Bismillah, maanta waxaan idinla wadaagayaa ama idiin sheegayaa Soomaaliya meesha ay marayso. Ninka raba inuu wax fahmo halkan arag. Raggan waa rag Etoobiyaan ah oo lagu soo qabtay argagixisadii oo la soo qabtay oo maxkamadda saaran. Nin sirdoonka Soomaaliya ka tirsan oo sargaal oon magaciisa sheegayn ayaa maanta barnaamijkan inaan ka hadlo ummadda Soomaaliyeedna aan u sheego igu qasbay. Wuxuu yidhi waxaad 30 sano Soomaalida 16 sano u sheegaysay, aniga xitaa maantaan ku rumeeyey, uu yidhi in dalkaani cid leh iyo cid ka naxaysa aysan jirin ee adiga un aad u maqan tahay, Ilaahay iyo adiga unbaa dalkan u maqan buu yidhi. Dalkan adigii Ilaahay unbaa u maqan buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaad noo sheegaysay argagixisada inay abuureen oo halkaa ku hayaan Xalani iyo Itoobiya. Waan la yaabi jiray buu yidhi anoo sirdoonka qaran ah, laakiin maanta ayay ii caddaatay yidhi markii raggan aan aragnay. Wuxuu yidhi waxaa kaaga sii daran buu yidhi raggan waa jaansiga ugu fiicnaa Itoobiya ciidda afka lagu gelin lahaa buu yidhi. Waa jaansigii caalamka la tusi lahaa Itoobiya inay argagixisadan iida taageerto ay ka mid tahay. Waa jaansigii Itoobiya ee wax walba ku ogolaan lahayd buu yidhi xaniyaha lagu qaban lahaa. Wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed u sheeg maanta haddii raggaani ay ahaan lahaayeen rag Soomaaliyeed oo Addis Ababa agteeda lagu qabto ama Itoobiya lagu qabto oo sidan maanta u hadlaan oo dhahaan dowladda Soomaaliya sirdoonkeedaana soo diray, hadday dhihi lahaayeen maxaad u malahayd buu yidhi adduunkoo dhan baa isla gariiri lahaa. Soomaaliya bad iyo berriba Itoobiya way qabsan lahayd buu yidhi. Caalamka iyo reer galbeedka oo dhanna hub iyo ciidan ayay siin lahaayeen buu yidhi lacag shakitaa kuma jireen buu yidhi. Maanta fursad Itoobiya ay ka faa'iidaysato ayay noqon lahayd buu yidhi. Annagana intay qareen loo qabtay oo safaaradda Itoobiya u qabatay oo ayaa loo dagaalamayaa buu yidhi. Dowlad Soomaaliyeed oona maanta ka hadli karta jaansigaana mala hoos ha loo dhaqayaa buu yidhi. Hoos shuutaa laleeyahay buu yidhi maxaad maxkamadda u soo saartay dalkaa? Marka wuxuu yidhi waa tegey ummadda Soomaaliyeed iga gaarsiiy, ani ma rabin inaan soo qaato wallaahi wallaahi. Wuxuu yidhi Soomaaliyey dhalinyaroy, haddaad dalkan ka naxaysaan, ciidanow, culimo udiinow, ninkii Soomaaliya ka naxayow, waxaan idiin xaqiijinayaa buu yidhi sargaal baan ahay sirdoonka qaranka Soomaaliya ka tirsan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xoog ogaala wiilkaas mucjisada ah iyo Ilaahay mooyaane dalkan waa ku daayey buu yidhi. Haddaad dalkan rabtaan inaad badbaadisaan, war wiilkaa mucjisada ah raaca ku haya kitaabka Ilaahay, Soomaalinima, cadaalad iyo sinaan iyo sheedid iyo qabyaaladiid. Wiilkaas waa xog ogaal khabiir ah oo xalka dalka Soomaaliya hayo oo idin badbaadinayu yidhi. Haddaad diidaan waxaa dalkiina ka socda waa kaas. Maxkamaddii labadaa nin sawiradooda ii soo diray. Wuxuu yidhi waa kaasi tus labadaa nin iyo shan lix kaloo la hayo weli lasoo saaray iyo saddex kaloo meela. Waa ciid. Waxuu yidhi waa Axmaaro iyo Oromay iskugu jiraan. Waxay afkooda ka caddaynayaan ood ka maqlaysaa newska inay leeyihiin sirdoonka Itoobiya noo soo dirsaday, sirdoonka Itoobiya nagu soo darsaday. Qaarna ay leeyihiin militariga Itoobiya nagu soo daray oo sirdoonka waxdooda sirdoonka militariga Itoobiya iyagaan ula shaqaynaynay, iyagaan robotiga u diraynay. La soco, Ilaahaan kugu dhaashay, la soco. Maxaa aan hadalkayga laga yeelo? War waxaan Xalane iyo Itoobiya sameeyey baan lahaa, Xalane iyo Itoobiya sameeyaan lahaa. Ninkii kastow halkaa ka soo daawo maxkamadda, sawiradooda waan ku tusay, maxkamadda ka soo daawo, soo arag waxa ay sheeganayaan, afkaad kala qaadaysaa. Maanta hadduu jaansi qof dowlad Soomaaliyeed, wasiir maanta Soomaaliya ama xildhibaan Soomaaliyeed ama madaxweyne Soomaaliyeed ama ra'iisul wasaare hooyadii aabihii ku dhacaan oo maanta Itoobiya ku eedeyn kara ma leh. Maanta fursaddana ka faa'iidaysan lahayd ma lahu yiri sargaalka. Sargaalka inaan run sheegayo oo been aan sheegayn, sargaalka wuxuu ku leeyahay waxaan la yaabanahay dowladdii Soomaaliya maanta kuma eedeynayaan Itoobiya inay argagixisada iyada samaysay, laakiin maanta filinkan caddayntan la haya gacmaha lagu haya haddii ay haysan lahayd Itoobiya ka warran buu yiri, wallaahi billaahi tallahi waynu qabsan lahayd bir bad iyo berriba. Marka waxaan idiin sheegayaa buu kuleeyahay dalkiina waa idin daayey. War wax dalkiina u maqan ma jiro, siyaasi u maqan ma jiro, qabiil u maqan ma jiro, maamul goboleed u maqan ma jiro. Dalkiina haddaa rabto inaad badbaadistaan, wiilkaas Soomaalnimo, cadaalad, sinaan, shisheeyadiid, qabyaaladiid, kitaabka Ilaahay idinku yeerayo, wallaahi haddaad diidaan oo bilaahi oo tallaahi buu yidhi, maalin aad maanta aana ahayn baad ooyi doontaan buu yidhi, oo gunnimo aad ku noolaan doontaan buu yidhi. Gunnimo weliba wuxuu yidhi waxaa taageeri doono yidhi hadda Etoobiya waaba la taageeri doonaa buu yidhi, mar dhow iska sug, ma garata? Sababtoo ah wuxuu yidhi jaansiga waad ka faa'iidaysan kari weydeen, laakiin iyadana mashruuc kaley samayn doontaa buu yidhi oo ka weyn. Marka niyow wuxuu yidhi ummaddan Soomaaliyeed waa ummad habaar Ilaahay ku dhaco, meel loo wada la garanaynin. Laakiin codkaygaas wuxuu yidhi saaxiibow, codkayga ha gudbinin, magacayga ha sheegin. Waana ku ballan qaaday, walaan ma sheego, xildhibaanaa ila xiriiro, wasiiraa ila xiriiro, madaxtooyada ligala soo xiriiraa, inta lagu aaminsan yahay waxaa weye qof magaciisa ma sheego. Waxaas waxaan inaan run sheegayana waxaa ku caddaynayso maxkamadda maanta dhan. Ani xitaa inaan ka hadla ma doonin maxkamadda waxaa laga soo daayey, maxkamadday ka socdaan, ani danba kama gelinba. Waxaan waan ogahay waxaan inay waxaan oo dhan ay yihiin game prank ee waxay carruurta dhahaan. Marka laakiin isagaa igu qasbay sargaalkaas oo yidhi iga gaarsiiy ummadda Soomaaliyeed. Wallaahi wuxuu yidhi dalkaani been idiima sheegaye, wuu tegayaa haddaydan badbaadsanin. Siyaasi ha aaminina, maamul goboleed ha aaminina, war kitaabkaa qaata iyo wiilkaa wuxuu idinku yeeray yidhi. Anna waan gaarsiiyey saaxiibo, khayr baan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.